Waxay dhahday gaalka dil, gartiisana sii. Aadan Barre inaad u qirtiinaan rabnaa annaga wuxuu sameeyey. Haa, inaad u qirtiinaan rabnaa. Aadan Barrena annagu walaalkeen nahay. Ceeb in la caayo ma rabno, naaga inay caayaan ma rabno, niman inay caayaan ma rabno. Waa nin diinta u taagan, waa nin dadkiisa u taagan. Soo saa ma aha? Aadan Barre macaay buu qabaa? Macaay buu qabaa? Maxaa lagu caayni marka? Gabar yaroo waxaa arkaya oo siyaasadda had gurguuran hayso ku cusban oo Wajeer ka soo hadlayso. Waxaan leeyahay, Faadmo Jeexow, xishmad baan kuu hayaa, wanaagaan isku baranay, but Aadan Barre afaarihiisa, this will be the first warning aan ku siinayo. Aadan Barre afaarihiisa mar dambe haddaad gasho, Aadan Barre afaarihiisa mar dambe haddaad gasho, aniga adiga inoo taala. Aniga adiga inoo taala. Hadda ka dambe dad baa la soo dirsanay. Siyaasiga waa garanaysid, ma og tahay? Dadaa la soo diri, waxaa la dhihi orod heblow ah, orod qabiil fulaani ah, orod meel fulaani ah, Aadan Barraasaan ee dheh. Madaxdii aa lagu soo diri. Qofkii markii dadkiisa aad la hadashid, aad dhahdid qofkan ma waalan yahay mise wuu fiyow, maad qabsatiino aaw dadkii dhale, maa la hadashiino ehelkiisii aaw, dadkiisii aaw, maa fadhiisiisiino, waxaa lagu dhihi way waalantay iska dhaaf, wuu waalan yahay iska dhaaf. Waxaan ogaaday wixii inay been tahoo message loo soo dhiibi ay tahay. Ay fahanteen? Waxaan ogaaday wixii inay been tahay oo message loo soo dhiibahayo dadka, oo markaa lagu dhihi wuu waalan yahay, way waalanta. Maanta ka bilaabto ciddii ani reerkii aan ka dhasho Cawdaaq ahayd anaa u waalan maanta. Qof alla qofkii madaxda ayaa cayni, qofkii Aadan Barre wax ka sheegaan ka sheegi. Walaalayaalow, tolkaygaa tihiina, markii niila imaado oo niila dhaho gabadha naga qabta, way waalanta dhaha, tabtaas dhaha. Waayo waxaas waa laisku fahmay. Had waa nagula maale, madaxdeennaa la caynaya, tolkiyaa la cayni, waddankii aan ka imaanaa la cayni. Faafi maalin hore wixii ku dhacay waa ogeedeen, soo maha? Markaa weydiis waxaa lagu dhihi waalay. Maanta laga bilaabo reerka anaa u waalan, saa inaa ogaatiinaan rabaa. Waan ku celini haddana, markii niila dhaho gabadhan maa naga qabatiino, gabadhayn way waalanta dhaha, wax kale hadhiina. Because waxaan arkay wiilkeenna annaga, annagu wiilkayna yahay, annagaa ku faanaa, annagu wax noo yahay. Saa u lahayn ninka waa wasiir Soomaali, asagana uu u lahaa ha iga xigsanina dadka Soomaaliya oo dhanaa wasiir u yahay, Soomaaliya oo dhanaa madax u yahay. Yaa waxaa aragnay ninkiio hoostayna lagala baxay oo foyleyar kuwa hataa kaliifka ku yaallo oo weli aan la daahirin, dhiigga madow aan laga daadinin, yaa meel intay istaageen Aadan Barre waasaan Aadan tuwaa Wajeer ka soo hadlay oo shalay siyaasad soo gashay oo leedahay wuxuu igu faanay maalo, maalkaasaa iska leh. Aadan Barre asoo 20 jir buu bilaabay shaqo. Maalka Ilaahay baa siiye, maskiinta uu u gargaaray, masaajidihii uu dhisay, dugsiyaashii uu dhisay, Ilaahay baa maalkiisa u barakeeyey. Maxaa qof bila'aadan maalkiisa laguma qabsan karaa? Qofkii hadlaa wuxuu dhihi maal buu iigu faanay, diyaarad. War Aadan Barre Ducaale 50 diyaaraduu qabaa. Maalintii kaambeenka uu si fiican u bilaabtana diyaaradaha way isku dhacayaan. Ninna uma jawaabay, naagna uma jawaabay, anaa waalanoo u jawaabay. Cid alla ciddii hadasho anaa cidda reerka anaa u waalanoo u jawaabi. Laakiin intii niila imaado oon intaa isoo wacdiin, anibay maxaa kugu dhaca, gabar deganaa aheeda ha dhihin. Ani waa inii sheega haddabo, gabadhayn way waalanta dhaha, way waalanta. Kuwan walwaalanaan geli anna. Waxaan rabaa MCA yaashii Cawdaaq laga soo doortay, Balambala, Gaarisa Township iyo Faafi laga soo doortay, halkan markaan ka noqdo Waxaan rabaa shir afar gees oo albaabaha loo xiro inaan galno aniga ayaga. Waxaan leeyahay ayagana niman MCA waxaa jirta ayagana meelaha ku hadlaan, meelaha kuwa qormeetay inay qabaan aad u malaynayo, kuwa meelaha ku hadlaanaa jirta. Waxaan rabaa wiilasha Cawdaq inaan u sheego, markaan Gaaris imaado isa sii diyaariya, laba wiil oo MCA oo waalan inay iisoo bixisiin waa inigana. Saddexdeena markaa cidda u waalanaynaa, laba wiil oo MCA ah iyo aniga, saddexdaynaa reerka u waalanaynaa. Marka ayagana fariintaasaan u faraya, laba wiil sii bixiya intaa inii soo gaarin.